Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyey qaybo ka mid ah gobollada Nogob iyo Jarar ayaa maanta socdaal ku soo maray degmada Sagag ee gobolka Nogob. Madaxweynaha oo shacab tiro badan halkaasi kula kulmay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey isaga iyo wafdiisa. Madaxweynaha halkaasi ka hadlay ayaa sheegay mashaariicaha xukuumaddiisu ka hirgelisay degmada Sagag sanadihii u dambeeyey.
Waxaan rajaynayaa in wixii baahiye jira aan ka dhegaysan doonno indhegaradka iyo odayaasha iyo maamulka degmada oo dhowaan aan shir geli doonno. Ujeeddadu waxaa weeye baahiyaha shacabka inaan eegno. Kolley qayb ka mid a baahiyaha idinkaa soo qadimay oo soo dhoweyntiinii ku soo daray inaad biyaha iyo laydhku idinku daran yihiin, idinkaa ka hadlay. Inkastoo qorshaha ay ku jiraan jidad fiican oo laamiya, haddana waddooyinkuna kolley baahi weyn weeyaan. Laakiin kaalinta hadda waddooyinka ka taagan waa in la sii riixo un wixii horey loo qorsheeyey ee ku jiray laynka in la dabagalo, inay dhaqaaqaan. Laakiin sidaad ka hadasheen biyaha iyo laydhka hawsheeda waxaan kala hadli doonaa maamulka iyo odayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan isla gaari doono natiijo wanaagsan.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa usoo mabaxay dhinacaas iyo degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha wafdidiisa. Madaxweynaha ayaa markii soo gaadhay magaalada Dhagaxmadow waxa uu xadhigga ka jaray biyo xidhan weyn oo xukuumaddiisu ka hirgelisay degmada Dhagaxmadow, kaasi oo ku baxday lacag ka badan 75 milyan oo bir. Madaxweynaha oo la hadlay shacabka magaalada Dhagaxmadow ayaa sheegay in biyo xidhanku horumar weyn kusoo kordhin doono beeraleyda Dhagaxmadow, kaasi oo ka faa'iideysan doonaan in ka badan 60,000 oo qof iyo xoolo gaadhaya 48,000 oo neef.
Waxaa kaloona aada ugu faraxsanahay inaad nimid xilli uu dhammaaday mashruucii dhaamka ahaa ama biyo xidheenka, oo haddii laga faa'iidaysto waxa weyn ka bedeli doonaa nolosha dadkan dhanka beeraha iyo weliba dhanka xoolaha biyo ay helayaan noqon doona haddii aa la yidhaah. Dhanka biyogelinta magaalada in lasii ballaadhiyo, kolley maareeyuhu muuna ka hadlin, laakiin mashruuc ceel oo dheeraad oo hadda shaqadiisii la bilaabay ayaa jirta ama la bilaabayo sida aan xogta ku hayo. Marka haddii magaaladii biyihii haysato, dhanka jidadkana aad og tihiin inay magaaladu waddadii laamida ahayd ee ilaa iyo Fiiqna soo gaadhayso, tii laamida ahayd ee ilaa iyo Dhagax Buurna loo samaynayo, mustaqbalkana ilaa iyo Awaari iyo ku xidhi doonta muxuu wadanka waddannada jaarka, xudun horumarineed magaalo noqota oo ballaaran bay noqon doontaa. Waxaa kaloo harsada arrinta laydhka. Arrinta laydhkana sidii dhaqso loo soo jiidi lahaa qorshaheedii in la galo weeyaan. Inaha haddii la qabto, waxaan is leeyahay wixii kale waa wax sanad walba loo baahan yahay. Shacabku markuu kordho iskuulaad baa loo baahan, health centerka maanta jira isbitaal buu in lagu bedelo u baahnaan doonaa. Waxaasi wax dhammaan doona maaha, laakiin waxaan ogahay haddana in clinic caafimaad oo xoolaha ah la dhagax dhigayo toddobaadka soo socda, oo clinic xoolaha lagu daweeyo halkan la keeni doono. Marka guud ahaan xukuumaddu diyaar bay u tahay inay ka jawaabto baahida ee shacabka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.